Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday markii labaad toddobaadkan kadib markii ay sare usii kacday xiisadda ka dhalatay warmurtiyada ay soo saareen 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey warmurtiyeedkaas, madax kala duwan iyo waxgaradka bulshada ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyay hadalka ka soo yeeray xildhibaanada, kuwaasi oo taageeray dalka Itoobiya oo xilligan xurguf xooggan ay kala dhexeyso dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee kasoo muuqday warmurtiyeedkan waxaa qayb ka ahaa Doctor Cabdirashiid Jiley, kaas oo ahaa ergeyga gaarka ah ee arrimaha nafaqada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laakiin xubinnimadiisa ayaa uu ku waayay halkaasi, waxaana laga xayuubiyey xilka ergeynimo ee uu madaxweynaha u magacaabay. Kulamo looga soo horjeedo xildhibaanada taageera Itoobiya ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo gobollada dalka. Si taasi la midana waxaa dhacay kulamo lagu taageerayo oo inta badan ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inay tahay khiyaano qaran oo ay mudanayaasha kula kaceen qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in xasaanada laga xayuubiyo mudanayaasha taageertay Itoobiya, waxaana arrinkaasi uu keenay in gebi ahaanba furmi waayo kalfadhiga baarlamaanka, inkastoo aan weli si rasmiya loo qeexin sababta ugu weyn ay u baaqdeen kulamadaasi. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa dhankooda qorsheynaya inay ku laabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed si ay halkaasi ugu soo jeestaan, islamarkaana ay madaxweyne Laftagareen kala xaajoodaan wixii laga yeeli lahaa xiisada taagan ee ay dhexda ugu jiraan 20-ka mudane ee ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeeda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa loo gudbiyey codsiga xasaanad xayuubinta xildhibaanada, balse guddoomiyaha ayaa ka cagajiiday in mudanayaasha dowladnimada uu ku matalo laga qaado xasaanadda. Taas beddelkeedna waxa uu ku wargeliyey in ay bixiyaan raaligelin si culeysku u yaraado. Xildhibaanada eedda lagu soo rogay ayaa dhankooda diidan inay bixiyaan raaligelin, waxaana khatar ay ugu jiraan in laga xayuubiyo xasaanadda xildhibaannimo, maadaama lagu soo eedeeyey eedeyn culus oo ah khiyaano qaran. Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii labaad toddobaadkan baaqday, waxaana weli taagan xal u helidda xiisadda xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo si cad u taageeray dowladda Itoobiya, islamarkaana sheegay in abaal ay ku leedahay Itoobiya dalka Soomaaliya, taas oo inta badan dadka iyo sidoo kaleba waxgaradka Soomaaliyeed ay si weyn uga caroodeen. Waxaana lagu tilmaamay xildhibaanadaasi inay sameeyeen khiyaano qaran, maadaama Itoobiya xilligan ay xurguf kala dhexeyso dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa socday xal u helidda khilaafkaasi, ayadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiin waxgarad ah oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ay ku hulanaayeen in xildhibaanadaasi ay bixiyaan raaligelin. Ha yeeshee waxaa lagu gacan seeray dalabkii loo gudbiyey ee ahaa inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii ay sheegeen. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.